Nin oo askariga oo aabbe oo sooman oo qoraxda dhacaysa oo xaafaddu soo socdo oo soo socdo oo askariga intuu qabsado oo xabad oo maskaxda intuu ku dhufto halkaas uu soo dhex baxday.
Waa bil Ramadaan oo haddii Alla ku ron yahay Ilaahay naxariistiisa la rajaynaye, dhibaana lagugu daray.
Nimankaana waa mas-uuliyiin, waa la weydiinaya maalinta qiyaama. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Ayagaa guddoomiyaha gobolka sheegta, ayagaa guddoomiyaha degmada sheegta, ayagaa sheegta madaxweynaha madaxda dalka yihiin. Waa inay shacabka ka qabtaan dhibaatada lagu hayo, siiba dhalinyarada waddankooda go'aansan iska joogaan ee nolol maalmeedkooda raadsanayaan. Daawud hadda Allah u naxariista, 8 carruur u shaqaynayay iyo in la midoo aabbihiis oo ka tegey.
Waxa uu ahaa wada bajaajle indhiyo dhaga. Waxa uu ahaa reer ka kooban 8 ciyaal, hooyo iyo aabbo, balse waxaa lagu hordilay si xaq darro ah caruurtiisa hortooda. Muruga iyo tiiraanyo ayaa halkaasi ka muuqata. Ilmada ka timid hooyadiisii ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dunida oo dhan. Kadib ninka aan ka hadlayna ee halkan aan kusoo qaadan doono maanta waa Daa'uud Cadar Cilmi oo ahaa wada bajaaj leh, islamarkaasina lagu dilay magaalada Muqdisho, isgoyska Kuliyadda. Haddaba ninkan maanta miiska inoo saaran ee aan ka hadlayno waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina ka mid ahaa wadayaasha bajaajlayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Gacan ka xaq daran ayaa habeen saddexaad ku dishay magaalada Muqdisho. Wiilkan ayaa waxaa la sheegay in 8 ciyaal ah oo isku nuuga inuu korinayay, hooyadii iyo aabihii iyo weliba caruur kale in uu gacanta uu ku hayay, isagana uu u ahaa indhi iyo dhaga iyo qofka keliya u dhaqdhaqaaqayana isaga keligiis uu ahaa. Waxa uu ku masruufayay waxa uu ahaa xooggiisa iyo waxa uu kasoo dhiciyo bajaajta. Balse amin maqribkiya isaga oo sooman oo soo degdegaya guriga, isla markaasina wado caruurta dharkii ay ku ciidi lahaayeen, farxaddana la qeybsan lahaa, iyo weliba afur gaar ah oo xaafadda ugu talagalay oo u saarnaa bajaajka, ayaa waxa uu si kadis ah uu kula kulmay, sida la sheegayo, askari ka tirsan ciidanka dowladda, isla markaasina ku amray inuu bixiyo lacag uusan shaqaynin amaba uusan haynin, xaqna uusan u lahayn askarigaasi. Ismaandhaaf iyo markii isagana uu iska diiday lacagta baadda ah ee askariga uu doonayo, ayuu 5 xabadood ku dhuftay isagoo caruurtiisa ay eegayaan. Taasi waxa ay keentay murugo iyo tiiraanyo ku dhacday caruurtii uu ka tegay. Haddiiba isaga keligii bannaanada lagu soo diri lahaa, maxaa kaaga dhacay? Waa barti ay caruurta ku noolaayeen, meel aan ka fogeyn oo caruurtiisa ay eegayaan buu meydkiisa dhigay, isla markaasi waa iskaga tegay. Askarigan dilay ayaa inta badan waxaa la leeyahay waxa uu ka mid yahay askarta inta badan ka qaraabta amaba baadda ka qaada isbaarooyinka ee u dhex taalla magaalada Muqdisho. Ma jirta ayaa la yiri cid wax ka qaban karta, waxa ayna caadaysteen in dadka shacabka iyo weliba wadayaasha bajaajlayaasha in maalinba ay mid ay waraan, isla markaasina aysan jirin wax wax ka qabanayo. Dadka shacabka ee ku nool deegaanka ayaa waxa ay ka codsadeen guddoomiyaha Dayniile Master Jacfar in arrintani uu wax ka qabto, isla markaasina inanka dhibka geystay ee hoygiisa dhabta u hooyiyey Daa'uud Cadar Cilmi in maxkamad la horkeeno, isla markaasina dil toogasha lagu xukumo. Inta badan waxaa magaalada Muqdisho aada ugu badan askarta laynaysa dhalinyarada da-yarta ee xamaalanayso. Dhalinyaradu waxaa lagu khasbayaa habeen iyo maalin inay iskaga qaxaan dalkooda amaba ay u galaan kooxaha argagixisada si ay dalkooda ay u baabi'iyaan. Askarigii loo soo tababaray in ciidamada, askarigii loo soo tababaray aan dhahay in shacabkiisa uu difaaco, askarigii loo soo tababaray in uu shacabka ka dambeeyo, islamarkaasina waxa uu caruurtiisa ku masruufanaya ay tahay canshuurta iyo dhididka ka imaanayo dhalinyaradan bajaajlayaasha ah, ayaa habeen iyo maalin waxaa lagula kacayaa tacadiyo, dil, dhac iyo weliba boob. Inta badanna ma jirto hay-ada xuquuqul insaan oo ka hadlo iyo kuwa islaami ah oo inta badan sheego inay arrintani ay tahay xaq darro, isla markaas in la doonayo in wax laga qabto. Laakiin askarigaasi dhibaatada geystay ee ninka shacabka halkaasi ku dilay, haddii maxkamad lasoo taaga dil toogasha lagu xukumo, waxaa soo baxaya kooxo sheegay in ay yihiin xuquuqul insaan, isla markaasina ay khalad ay tahay in askarigaasi la toogto, iyaga oo Weliba isku baxaan bixinaya oo dhahaya askariga waa in maxkamadda geeyo, waa in inta la mariyo raacfaan la qaata iyo waxyaabo fara badan. Balse marka isaga dilka uu geysanayo waxa uu yahay nin ceebka saliin ah, wax dhibna aanan geysan. Shacabka reer Muqdisho ayaa inta badan waxay aad uga cabanayaan askarta aan tababarka fiican aan lahayn, isla markaasina dhibaatada xooggan ku hayo dhalinyarada. Inta badan tusaale u dhow haddaan kuu soo qaato, bal eeg inankan hadda waxaa lagu hordilay hooyadii iyo aabihii iyo carruurtii sideed ah ee uu korinayay. Maanta ma haystaan wax u dhadhaqaaqaya, ma haystaan. Qoyskaasi waxa ay noqdeen sabool indhiya dhaga midna aan lahayn. Haddii ilmahaasi maanta ay ku biiraan kooxaha xagjirka amaba intay qori qaataan ee waddada ay istaagaan, waa kuma qofka ka hor istaagaya? Waayo aabbahood baa lagu hordilay, isla markaasi dhibaatadaasi xooggan loo geystay. Aabihii iyo hooyadii oo waayeel ah ayuu gacanta ku hayay oo maanta aysan jirin cid ay u ciirsanayaan. Waa dhibaatada xooggan ee dalkeena taalla, islamarkaasina la doonayo in wax laga qabto. Qoyskaasi maanta waa la baabi'iyey, waxaana baabi'iyey askari Soomaaliyeed u dhaantay intii isaga keligii uu dili lahaa in dhammaantoodba uu dilo, maadaama uu ka dilay haldoorkii iyo weliba indhiho qofkii indhaha u ahaa iyaga. Wax aada looga xumaado islamarkaasina laga tiraayoodo. Mana ahan wadihii bajaajlaha ee u horeeyey ee lagu dilay magaalada Muqdisho, balse waxa uu noqon karaa boqolaal ayuu kasoo geli karaa, kuwaasi oo kiisaskii ka horreeyeyna ilaa hadda aysan jirin qof loo soo qabtay oo loo xiray amaba loo dilay. Inta badan way jiraan dad intii loo soo qabtay loo xiray isla markaasina aysan jirin wax cadaalad sax ah oo la mariyey. Laakiin waxaan arkaynaa amaba aan u jeednaa habeen iyo maalinna aynu aragnaa askari dilayo qof shacab ah, isla markaasina wax daba kacayo iyo wax maxkamad soo taagay aysan jirin. Weli lama hayo askari dilay bajaajle ama qof shacab ah oo intii lasoo taagay maxkamad lagu xukumay dil toogasho, isla markaasina tiirka la geeyay. Laakiin waynu aragnay waxyaabo kale oo dadka tiirka loo geeyo. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan maxay tahay? Waxaa weeye qofkii qof shacab ah dila in maxkamad lasoo taago amaba tiirka in la geeyo, maxay tahay waxyaabaha mamnuucayo? Waa waxyaabaha maanka dadka magaalada Muqdisho ka guuxayo, waa waxyaabaha dhalinyarada u horseedayo in ay badaha ay galaan, isla markaasina ay ka quursadaan dalkii hooyo ee iyaga ay kasoo jeedeen ama ay u dhasheen. Dhalinyaradu waxay isbidayaan markii askariga ay la kulmaan baadna uu weydiiyo inay ka diidaan, iyaga oo dhahayo dalkaygii baan joogaa, imana baadi kartid, dhibaatana iima geysan kartid. Laakiin ma ay ogo askarigan in uu yahay qof naftii halliga ah, isla markaasina wax dal iyo dad midna dan uusan ka lahayn, isla markaasina qudha uu ka jarayo qofka isaga uu doono, maxkamadana isaga uu yahay, cid oga daba imaan kartana aysan jirin. Haddaba ilmaha iyo caruurta uu dhalay aabba Daauud ayaa waxa uu ay dalbanayaan in cadaalad loo soo taago oo aysan noqonin hadal keliya ee ficil laga dhigo.